Waxaan rabnaa inaan caawa bilaawno course-kii NGO managementiga, waaxda maareynta iyo maamulka mashaariicda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah intana la socota iyo intana daawo doonta iyo inta casharadana gaari doonaan, aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Course-kan waa course aada muhiim u ah, waa course very very important, aad buu muhiim u yahay. Waa course loo maamulaan shaqada ay bulshadu qabato, the main facts. Waa course aada cajiib u ah. Insha Allah hadda waxaan rabnaa introductionadii iyo waxa weye introduction hore iyo overview guud inaan ka bixino koorsadan, micnaha waxaa loola jeedo, shaqada ay qabato, bulshada waxay u hayso, ilaa wamaa ilaa dalika. Insha Allah ku dheeraanayno. Koorsadan waxaa sharaxi doona anigoo Suldaan Cabdillahi Maxamuud. Saaxiibayaal, aada umahadsantii, soo dhawaada. Lix unit bay ka koobnaan doontaa. Lixda unit baa sharaxaynaa. Lixda unit dambeeyana casharada ayaan dib u geli doona. Course-kan waa course loogu talagalay inay bartaan dadka doonaya inay maareeyaan ama ay maamulaan waaxda shaqada dadka bulshada ay qabtaan, sida caafimaadka, horumarinta bulshada, deegaanka, waxyaalahaas oo dhan dadka doonaya. Sidoo kale course-kani wuxuu muhiim u yahay dadka raba inay ka qeyb qaataan ama ay ku biiraan NGO-yada caalamka oo aan dawliga ahayn, si ay bulshadooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, shuruudaha looga baahan yahay, waxyaalaha muhiimka ah, functionka ay qabtaan. Sidoo kale laba objective aada muhiim ah oo koorsadani aada u caawisa. Number waxaa ka mid ah dadka inay siiso, yacni inay dadka barto mas-uuliyadda ay leedahay waaxda mashaariic iyo inay dadka to impact inay aadka ula xiriiraan. Insha Allah hadda waxaan gelaynaa waa casharkii koowaad oo waxa weeyaan maadadan ay leedahay. Unitka ugu horeeya waa introduction management oo yani NGO managementiga ah, definitionkiisa, nomenclatureka, characteristicka, waxyaalaha astaamahooda, classificationka NGO-yada, waxyaalaha u kala baxbaxaan, evaluationka NGO-yada, kuwaasoo framework approachka marka shaqooyinka la qabanayo, sida monitoringa loo sameeyo, planka, proposal readiska, waxyaalahaas oo dhan aad buu muhiim yahay. Sidoo kale NGO development countryga, wadamada hadda aadka usoo koraya, inaan iyagana insha Allah aanu aada u sharaxno bay muhiim u tahay. Chapterka labaad waxaan ku eegi doonaa unit legal requirementiga center in the NGO-ga India iyo South Asia iyo waxyaalahaasaan soo qaad qaadanay. Insha Allah waan isla arki doonaa registration NGO sida loo sameeyo, legal option available to registration NGO, qaabkay u maraan India,